War waxaan ku liibaanaynaa adduunkan iyo aakhira innakaa haysanna. Waa Ilaahay amarkiisa, waa islaamnimadoo sideeda u qaadanno, waa Qur'aanka kariimkoon baranno, ku camalfalloon, ka shaqayno, oo wuxuu noo xalaaleeyeyna aan xalaalsanno, waxa uu Qur'aanku naga xarimayna aan xaaraan u aragno, nabigeennii Muxamed aha calayhi salaatu wasalaamna aan ku daba dayanno. Taasay liibaantu ku jirtaa. Laakiin maanta liibaanta muslimiintu meel kale ka raadinayaan, amniga meel kaleaan ka raadinaynaa. Ilaahayna amniga iimaankuu ku sheegay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoogana shirki aanan ku larin, amniga kuwaasa helaya baa Ilaahay. Amniga Ilaahay ciidan kuma xidhin, dowladna Ilaahay kuma xidhin. Ilaahay amniga waxa uu ku xidhay iimaan dhabaa Ilaahay ku xidhay. Hadday dadku iimaan dhaba la yimaadaan oo iimaankoogaa shirki ayna ku larin, Ilaahay ballan wuxuu qaaday iimaan amnina inay helayaan, hanuunkana inay iyaku kuwaas ay mutaysan yihiin. Nolol wanaagsan baan doonaynaa kulligeen, soo ma rabno? Ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu ku sheegay iimaanka iyo camalka saalixa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa iimaan iyo camal saalix qofka laga helo, lab iyo dhidig midku dooni ha noqday baa Ilaahay leeyahay. Waxaan ku noolaysiinaynaa oon ku noolaysiinaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol lagu noolaato ugu wanaagsan, nolosha adduunyada ugu wanaagsanee ugu macaan waxaa Ilaahay ku bixiyaa iimaanka iyo camalka saalixa. Innaga waxaan leenahay maanta iimaankiina waan leenahay, salaadiina waan haynaay oo camal saalix bay ka mid tahee, noloshii wanaagsaneeda Ilaahay ballan qaaday mee baan leenahay. Waa kan muslimiinta maanta adduunyada ay rafaadsan yihiin ee dhibaataysan yihiin. Iimaanka Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegayo iyo camalka saalixee Qur'aanka lagu sheegayo, iimaankii camalka saalixa kan maanta innagu aan haysanno maaha, waa kay saxaabadii rasuulku ay haysteen. Waa iimaankii qalbigii Abibakar ku jiray, iimaankii qalbigii Bilaal ku jiray, salaaddii Abubakar uu tukanayey, salaaddii Abu Hurayra uu tukanayey, salaadduu Cumar tukanayey. Ta loo jeeda waa taa weeyaan. Waayo dadkaasaa u ahaa iimaankii camalka saalixa. Maal baa Ilaahay u soo qaadanayaa, maal, maal, maal. Waalmu'minuuna kullun aamana biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ilaahay baa u markhaati kacay inay mu'miniin dhaba ay ahaayeen, oo Ilaahay ay rumeeyeen, oo ergada ay rumeeyeen, oo kutubta ay rumeeyeen, oo aakhirada ay rumeeyeen, oo rususha ay rumeeyeen. Maadaama iimaankoogu Ilaahay uu kaamil ka dhigay, kuwa loo jeedo waa kuwaas, adiga maaha.